Ku yara dhow, Sheekh Maxamed.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka sharafta leh xafladdan ka soo qayb galay ee dumar iyo ragba leh, macallimiin ugu horeyso, shabaabta dhalinyarta ay aad ugu badan yihiin ay ku xigto ayaan markaa salaamayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa iskuulka sharafta leh ee soo saaray midhaha aad u tayada badan oo inankaygu ka mid yahay maanta. Walaalayaal, waxaa Ilaahay yidhi: "Man laa yashkurullaaha laa yashkur, man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah." Ninka aan dadka u mahadnaqin wanaaggay sameeyeen ama sharafta ay leeyihiin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waad mahadsantihiin marka koowaad, macallimiin hadday tahay, hadday maamul tahay, hadday arday tahay. Marka saddexaad, horta Ilaahay unbaa wax sarana u qaada, hoosna u dejiya. Inankayga kolkaa idinka warramo, dugsiga hoose wuxuu ka soo baxay iskuulkii la odhan jiray Qudus, ilaa tirigiisii ilaa aydhkii wuxuu u haysan jiray kaalinta koowaad. Tii ay sidaa tahay, iskuul baan qoray lacaga oo markaa iskuulladan barafadka ka mid ah. Macallimiintii sharafta lahayd ee Qudus u dhigi jirtay ayaa la soo xidhiidhay maamulka ou madaxda ka yahay Xaaji Mahad. Waxaa la yidhi inankaas oon fiida iska bixin karayn ayaannu haynaa. Waa laygu maamuusay. Sidii baa markaa inanka lagu keenay iskuulka. Laga bilaabo maalintii ilaa form 1-kiisii ilaa form 4 shilin laygama qaadi jirin. Wax lacag oo laga qaadi jiray ma jirto. Waxaa dhacaysay, waxaannu gallaa meesha ugu dambaysa Naasa Hablood ku xiga ayaan anu degganahay. Basku inanka ugu dambeeyuu soo qaada ayuu ahaa. Waxaa dhacaysay maalmaha barhkood kolkuu kaalin wanaagsan galo, isagoo lacag jeebka ku siida $50 ama $40 ayuu odhan jiray: "Aabba, intanaan soo hele, ku ducee." Haddaa waxaa iskale kolka koowaad maamulka, macallimiintii ku tabacdayna way iska leeyihiin, iskuulka siduu u dhan yahayna sharaftaa way leeyihiin. Waxaan idinku mahadnaqayaa xafladda aad igu sharafteen oo inankayguna qayb ka yahay. Ardayda kaalmaha labaad, ka saddexaad, ta afraad ee Nuurudiin maanta u badan yahay, waxaa lai sheegay ilaa 11 kaalmood oo 10kii ugu horreeyey, haddaana dee wax ka khaldayn.
Hablaha iyo inamada.
Hablaha iyo inamada 11, afar inan iyo toddoba hablood. Waxaan leeyahay inamada waa horta kaalmaha xagga labaad inamada aad baa looga bediyey doorkan, aad ayaa inamadii looga bediyey. Hadda had iyo jeer waxaa inanka wanka qaada lagama waayo Nuurudiin, eese toddoba kaalmooda ina hablaa oo khaasa weli lama arag. Waxaan leeyahay inamada, waryaal idinka badintay, hablihii waa kuwa waryaal idinka, iyagana si fiican baan ugu hambalaynayaa, iyagoo weliba habluhu ka hawl badan yihiin inamada, oy guriga shaqadiisii iyo maamul iyo wax walba ay dheer yihiin, ay guriga markaa ay u hayaan hooyadood iyo waalidiintood, haddana maanta waa kuwa kaalmihii kaga batay. Waryaal idinka badinin. Xafladda sharafta leh hadalka kusii dheeraan maayo. Waxayna soo qaabilay roob. Waxaan idinku ducaynayaa inuu Ilaahay sare u qaado iskuulka Nuurudiin iyo ardadiisa iyo maamulkiisa, oo Ilaahay aakhiriya adduunkaba nuurkaa ay beereen ee maanta aynu aragnay Somaliland wanka u qaatay, inay intay maamulkaasi jira iyo intay nool ahba inuu Ilaahay saa sare u qaado ayaan ugu ducaynayaa. Hadalkayga intaas kusoo gabagabeyn. Wallahu subxana wataala aclam.